Markii horena Allah ku guuleeyey xilka loo soo magacaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa madashan ballaadhan, annagoo joogna goobta magaalada Abdaal, degmada Abdaal, maareeyaha cusub ee dekadda Berbera guud, maareeye Axmed Yuusuf Diriir. Horena u ahaan jiray maareeya dekadda, iminkana mar labaad noqday. Ilaahayna aanu ku asturo xilka loo soo agmaday. Aad iyo aadna waan ku halbaynaynaa. Magaashan joogna waa magaalada Abdaal, waa hal dabalaa loo soo dhowaynayaa. Aad iyo aad meeshan waa madashii. Iminkana waxaan ku soo dhaweeyaa Khayre.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin qiimo leh. Waxaynu soo dhowaynaynaa Axmed Yuusuf Dirir, maariyaha guud ee dekedda Berbera. Waa markii labaad, harena waxuu ahaa maaryihii guud ee dekedda Berbera. Waa iminkii haatanna waxaa loo soo magacaabay inuu noqdo maareeyaha guud ee dekedda Berbera. Waa arrin horumar ah, waa arrin wax ku ool ah, waa arrin loo xulay, waa arrin aqoon-yahan, waa arrin ballaadhan. Arrinkaasu waa inaynu ku soo dhoweynaa dareen farxad leh, jawi wanaagsan, horumar wanaagsan, waxqabad wanaagsan. Waa inaynu la dhinac istaagnaa hiil iyo hooba, soo ballan maaha? Waa inaynu la dhinac istaagnaa hiil iyo hooba, soo ballan maaha?
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa maareeyihii Axmed Yuusuf Dirir, maareeyihii hore oo dib ugu soo noqday oo laga maarmi waayey. Marka waxa weeye maanta annagoo ku soo dhowayna magaalada Abdaal ilaa iyo soo gelbinayna, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkaa loo dhiibay in Ilaahay ku asturo oo Ilaahay ku guuleeyo.
Halkan waxaa kugu soo dhoweynaya dadweyne aad u fara badan. Ilaa halka aynu taaganahay, ilaa Lafaruug, Lafaruug baynu taaganahay, ilaa Berbera. Dadku adayga caleemo qoyan kugu soo dhoweynayaan, iyagoo aan dareemayn haaraadka iyo anfigaa dhacaya. Waxay dareemaynaa baahiyaadkii loo qabay Axmed Yuusuf Dirir, maareeyo hore dekedda Berbera. Insha Allah bidmillahi karim, waxay dadku kugu rajaynayaan in xilkaa lagu magacaabay Ilaahay kuu fududeeyo. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Dadkana halka inaad ugu mahadnaqdo agaasima diinta iyo qaafta nimika ku soo dhoweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa farxad runtii. Axmed Yuusuf Dirir kuma cusba Berbera, kuma cusba gobolka Saaxil. Waa mas-uuladii ugu waaweynaa ee horumarka iyo waxqabadka runtii ka qabtay, ugu joogidda badnaa. Mas-uuladu waxay caan ku yihiin marka xilka laga qaado Berbera way ka guuraan, laakiin waa ninkii isagoo dekedii dhisoo hagaajiyay haddana fadhiyey. Isaga iyo maareeyaha hore waa labadii maareeyo isu bedelay markii hore, maantana isu bedelaya. Kursiguna kuguma cusba, Berberina kuguma cusba, dadkuna waa dadkaagi, way kugu soo dhoweynayaan. Aad iyo aadna way ugu faraxsan yihiin. Ilaa Berbere ilaa halkana maanta way taxan yihiin. Aad iyo aad baan Axmed Ilaahay kaaga baryayna inuu xilkaa si wacan oo qiimale Ilaahay sidii qiimaha leda hore kuugu dhameeya Allah kuugu garab galo insha Allah. Waxaan ku soo dhoweynaya imankana maareeyaha cusub ee dekedda, mudane Axmed Yuusuf Dirir.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan dadkani soo dhoweynaya ilaa Dacar Budhuq ilaa Berbera tuban, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay ii soo dhoweynaya. Waxaan arkayaa kalgacalka ay hayaan. Waxaan dareemayaa inaanu dadka iyagii isu baahannahay. Waxaan dareemayaa in mas-uuliyaddii aan dareemayay igu sii kordhayso oo aan arkaayo in dadku baahi u qabaan in loo shaqeeyo. Waxaan ka ballan qaadayaa anna inaan shaqo itaalkaygu halka uu gaadho la qabto. Ayagana waxaan mar kasta ka codsanayaa inay igu garab taaganaadaan shaqadaas oo aynu dhinac wax u wada jeedinno, aynu dhinac wax u wada wadno, mar kasta ka wada tashanno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani joognaa waa Xamaas. Waxaanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa maareeye Axmed Yuusuf Dirir. Ku soo dhowow maareeye mar labaad, ku soo dhowow shaqaale weynahaagii, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil, ku soo dhowow maareeye Axmed Yuusuf Dirir.
Bismillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Xamaas iyo dad aad iyo aad soo dhoweyntiisa kalgacal dhinac u soconno waynu soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu halkan ku sugannahay Hotel Mansoor Berbera. Waxaanu soo dhoweynay oo isugu soo baxnay maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay dekedda Berbera, Injineer Axmed Yuusuf Dirir. Axmed Yuusuf waanu u ducaynaynaa in Ilahay xilka u fududeeyo. Maareeyihii hore ee Injineer Cali Cumar Maxamedna waanu sagootiyeynaa, in badan buu xilka hayey, calafkiisi baanu ka qaaday, waananu mahadnaqanaa isaga laftigiisa. Waxaan doonayaa halkan inaan hal fariino uga diro. Mid waxaan u dirayaa shacbiga reer Berbera, midna waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland.
Waxaan mar walba aanu taageersannahay oo aanu soo dhoweynahay kambaniga DP World ee ku samaynaya dib u habaynta iyo maalgelinta gobolka Saaxil, dekadda Berbera, haddii ay noqoto dekedda, hadday noqoto leydhka, waxbarashada. Waayo waa guul baan u malaynaya anigu sida fikirkayga tahay DP World Berbera timaada, waayo 440 milyan ayaa la gelinaya dekadda Berbera. Waa guul. Heshiiska sida ku cad waxaa wada saxday dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka. Waa guul. Waxaan leeyahay cid kasta oo reer Berbera ah oo caqligooda sida saxa u shaqaynayo iyo cid kasta oo reer Somaliland ah, kambaniga DP World $440 million ayaa la gelinayaa Berbera. Waayo Singabuur dekedda ay ka dhiseen magaalada deked ku taallay waxay geliyeen 95 milyan DP World. Berbera hadday leer tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahayba dhulkaa laga qaadaya. Waanaannu soo dhowaynaynaa, waanaannu taageersannahay, waanaannu u mahadnaqanaa DP World iyo maamulka xukuumadda Somalilandba. Madaxweyne waxaanu ku hambaliyaynaynaa tallaabada wanaagsan oo uu qaaday oo ku soo jiitay DP World. Aniga magaca waxaa Sayid Axmed Xuseen, waxaa nin ganacsan reer Berbera ah. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay. Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh inagu simay maalmo badan inaynu joogno isbeddel maamul oo ka dhacayay gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland. Awalan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo magacaabay, mar labaad magacaabay maareeyaha dekedda Berbera, aqoon-yahaan Axmed Yuusuf Diriir, oo ah shakhsi ku suntan waxqabad iyo horumar. Waxaan leenahay Axmed hore waxaa loo arkay waxqabadkiisa iyo horumarka ballaadhan ee maskaxdiisa ku jirta. Sannad iyo 6 bilood ayaan filayaa in ahayd muddaduu hayay dekedda. Hore iyo dib midna loogama qabanin intii uu dekedda ka qabtay muddadaas sannad iyo 6da bilooda. Waxaynu filaynaa inuu mar dambe ka qaban doono waxaas wax ka sii ballaadhan iyo horumarintaa ka baaxad weyn inuu ka qaban doonaa laga filayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha gartay inuu xilka u dhiibo Axmed Yuusuf Diriir, iyadoo mas-uuliyaddiisa tahay madaxweynaha inuu qof aad xilna ka qaado xil u dhiibo ay shaqo oo uu gutay. Aad iyo aad baananu madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa magacaabisoo magacaabay Axmed Yuusuf Diriir. Annaguna waxaan leenahay Axmed, waan kula shaqaynaynaa ka magaalo ahaan, aqoon-yahaan ahaan, odayaal ahaan, shacbi ahaan, intaba waxaanu ku leenahay gacmahaaga iyo baalashaadaanu noqonaynaa. Aad iyo aad baanu ku wasalaamu calaykum.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaynu iskugu nimi maanta inaynu ku soo dhoweyno maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay dekedda Berbera. Waa Axmed Yuusuf Dirir oo aynu wada garanayno. Ma aha nin cusub, waa maareeyihii markii hore Cali ka beddelay, haddana iminka inoo yimi. Waxaan halkan idinka caddaynayaa in loogama maarmi waayey Axmed Yuusuf shaqa ahaan markii uu joogay. Iminkana waxaan ka rajaynaynaa inuu waxyaalaha inta badan ka sii qabto. Halkan hambalyo waxaan uga ka faa'iidaysanayaa fursaddan madaxweynaha tay inuu noo soo magacaabo Axmed maareeya noogu soo magacaabo. Ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda, ha noolaado.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan waxaan isugu nimi maareeya ku-xigeenka, maareeyaha cusub ee dekedda Berbera la soo magacaabay, Axmed Yuusuf Diriir, oo horena u ahaan jiray maareeyihii guud ee dekedda. Waxaanu leenahay Axmed, soo dhowow, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Maareeyihii horena waxaan ugu ducay inuu Ilaahay wax khayr qabto ugu beddelo. Labadoo laba mas-uul bay ahaayeen oo aad iyo aad ugu qiimo badan Berbera. Waxaan u rajaynayaa Axmed Yuusuf inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa, isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Rajo wanaagsanna Ilaahay au ka siiyo ummadda reer Berbera. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Siinaayo. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyaynaynaa magacaabista aad noo soo magacowday mar labaad maareeye Axmed Yuusuf Dirir. Mar labaad waxaanu soo dhowaynaynaa maareeye Axmed Yuusuf Dirir.
Maaraya, waxaa kuu diyaara shaqaale weynihii, dhammaan shaqaale weynihii dekedda, culimaaudiinkii, waxgaradkii, xildhibaanadii, aqoon-yahankii. Gacmo furan maaraya ku soo dhowow, gacmo furan maaraya ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee iskugu timid soo dhoweynta maareeyaha cusub, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay runtii noo tahay ka wasaarad maaliyad ahaan inaannu maanta aanu ka qayb qaadanno soo dhoweynta maareeyaha cusub Axmed Yuusuf Dirir. Runtii aad iyo aad iyo aad waxaannu ugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Soo dhowo baannu leenahay, Ilaahay xilka ha kuu fudaydiyo. Wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berberey, waa lamaanaha ugu dhow ee ay shaqo wadaagga yeelan doonaan. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta ilaa saaka salaaddii subax waxaannu ku howlanayn soo dhowayntiisa iyo qaabilaaddiisa. Insha Allahu tacaala waxaannu rajaynaynaa wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan oo sidii hore ka sii wanaagsan inaannu xafiiska bahwadaagta aanu leenahay aanu yeelan doonno. Guud ahaan dhinaca kale waxaannu aad iyo aad sidoo kale aan ugu sii ducaynaynaa maareeyaheennii hore ee dekedda, Injineer Cali, oo runtii isagana shaqo wanaagsan ayna dhex martay muddadii aanu wada shaqaynaynay. Sidoo kale dhammaan gobolka iyo degmada iyo dhammaanta waxaanu leenahay maareey soo dhowow, Ilaahay xilka ha kuu fudaydiyo, Ilaahay ha kugu garab galo shaqada wanaagsan. Soo dhowow. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Master Maxamed, iminkana waxaan ku soo dhameeyayaa maareeyaha dekedda Berbera ee cusub, Axmed Yuusuf Dirir. Tafadal Axmed maare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan inta ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamtaa kadib aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa siday ii soo dhoweyseen ilaa Dacarburuq laga soo bilaabo ilaa halkaa aynu fadhino sida aan kala runtii ma kelmad ku cabiri karaayo soo dhoweyntaas soo dhacday, laakiin waa keliya inta aan kelmad u heli karaayo ah waa mahadsantihiin, laakiin waxay u baahan tahay kelmad ka shaqaysa mahadsantihiin inaan isticmaalo. Runtii waxaan dareemayaa markaa kalgacal badan aynu soo hayno. Waxaan dareemayaa inaydun in badan xiisaynaysaan inaynu halka uga dhaqaaqno oo samayno oo aynu markaa waddankeenna dhisno. In badan waxaa la yidhaha waxba laakiin inta jirtaa waxaan ku roodaa Berbera oo nuuraysa oo magaalooyinka caalamka la tartamaysa. Wax yaroo la qabtay way dhowdahay, laakiin in wadanka meelaha qabsano maalgelinta iyo cid kasta oo inoo taas maynu isqabsanaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa. Mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee reer Saaxil, gaar ahaan reer Berbera, shaqaalaweynaha dekedda, dhammaan madaxda kale halka iskugu timiday, saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda, aad iyo aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa sidaad u soo dhowayseen maareeyaha cusub ee dekedda loo soo magacaabay, iyo inoo noqon doono maalinta wareejinta iyo dardaarana iyo wixii sabootiya lays odhan doono maalinta xil wareejinta, iyadoo ku dardaari doono maareeyaha cusub iyo maareeyaha horeba oo hadalku inoo dambayn doono. Iyo aad baan sidaad ceeddaa naydeen inaad u soo dhowaysaan, dee weji farxadlaad tusteen, weji aan laystusin baad tusteen. Isna mahaddaa inuu celiyey abaalka aanu ka sugaynaa. Asalaamu calaykum.